Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Rays. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wada tashiyadii ugu dambeeyey oo uu ku magacaabayo wasiirada cusub ee Soomaaliya. Guddigii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaradka oo sheegay in aysan kalsooni buuxda ka helin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku saabsan dhexdhexaadintooda. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo Dhuusamareeb u tagay sidii loo qiimeyn lahaa baaxadda abaarta ku dhufatay deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ka dhacay gobolkaasi Shabeellada Hoose. Midowga Yurub oo Azarbajaan heshiis kula galay inuu gaaska ka iibsado ilaa iyo 2027-da si loo yareeyo baahida ka dhalatay ku tiirsanaanta gaaska uga imaanaya Ruushka. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas, qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaane u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sidaan hore idinkugu sheegnay, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wada tashiyadii ugu dambeeyey oo uu ku magacaabayo wasiirada cusub ee Soomaaliya. Xukuumadda cusub ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo xilli dalka uu ku jiro abaaro baahsan iyo amni xumo. Wariyaheena Anas Soomane ayaa qodobkaasi eegaya.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa noqotay mid aada u degan. Madaxweyne cusub ayaa Soomaaliya loo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii 10aad ee dalka soo mara, islamarkaana haatan haya hogaanka dalka. Xamse Cabdi Barre ayuu u doortay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa xilligan socda mashquul aada u badan, kaasi oo ku aadan magacaabista wasiirada cusub ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira la tashadii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada, oo la filayo in toddobaadka soo socda uu ku dhawaaqo, sida wararku ay tibaaxayaan. Xildhibaano badan oo doonayo inay kasoo muuqdaan ama ay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub ayaa ra-iisul wasaaraha toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay kulamo kala duwan kula qaateen hoygiisa iyo hoygooda, iyagoona ku qanciyay inuu ku daro liiska magacaabista golihiisa wasiirada. Xubno qaarkood waxaa ku jiro kuwo isku beel ahaan loolan adag u dhexeeyay, kuwaas oo siyaasad ahaan ku kala gedisan, inkastoo ugu dambeyn wax walba ay kala cadaan doonaan markii lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada. Intii ugu badneed waxaa la xaliyay caqabadii ka taagneyd ku dhawaaqista golaha wasiirada, iyadoo la filayo in lagu dhawaaqo 20-ka bishan ilaa 25-ka bishan, sida ay wararku tibaaxayaan. Xukuumadda cusub ayaa lagu dhawaaqayaa iyadoo xaalada dalku ay tahay mid aan sahlanayn, islamarkaana dalka ay ka jirta abaar daran, Muqdishona amnigeedu uu yahay mid uu faraha ka baxay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, oo la socdo siyaasadii ugu dambeysay ee dowladii hore, ayaa ka fiirsanaya inuu soo magacaabo wasiiro kuwaas oo aan waxtar u lahayn bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aan si dhow ula shaqayn karin isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayuu saacadihii ugu dambeeyey la qaadanaya kulan ra-iisul wasaaraha dalka, isagoona ka fiirsanayo magacaabista uu ku sameynayo golihiisa wasiirada cusub in uusan dhayalsan ama eeda uga imaan qaabka uu u magacaabayo. Waxaa xilligan isha lagu wada hayaa wasiirada uu soo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyadoo bulshaweynta Soomaaliyeed ee midka adduunkaba ay isha ku hayaan wasiirada lasoo magacaabi karo iyo halka ay ka imaan karaan. Balse uu la arki doone cidda uu soo magacaabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse madaxdii isaga ka horeysay iyo ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey ayaa looga bartay inay soo magacaabaan wasiiro u badan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo cabsiga ka qaba in mooshin ka dhan ay ka keenaan wasiirka koowaad ee xilligaasi talada haya.
Guddigii dhexdhexaadinta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa sheegay inaysan kalsooni buuxda ka helin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha guddiga ayaa ugu baaqay guddoomiyeyaasha guurtida iyo baarlamaanka in shacabka reer Somaliland ay la hadlaan.
Athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddidii nabadaynta isu xilqaantay ee ka koobnayd salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimmada reer Somaliland, waxaanu saaka doonaynaa inaannu halkan shir jaraa'id ku qabanno. Ugu horrayn waxaan jecel lahay inaannu sheegno annaga wixii na soo kiciyey iyo mas-uuliyaddii aannu qaadnay. Markii aannu aragnay in mucaaradkii iyo muxaafidkii ay ku kala kaceen shirarkii ka dhexeeyey ay kaga wada hadlayeen sidii dalkan doorashooyin ay ugu qabsoomi lahaayeen, markii kala kacaa aannu ogaannay, markii aannu aragnay in magaalada iyo dalka ay ka ogmeen mudaharaadyo, amniga Dalka wax yeeli kara. Markii aanu weynay cid arrintaa isu xilqaantay, hadday tahay guurti, aqoon-yahan iyo odayaal kale, markii aanu aragnay arrintaasi in laga gaabiyey, ayaannu isxilqaannay annaga oo mutadawiciina oo dawlad iyo mucaarad midna aanu nadiran ee damiirka yaga iyo danta guud ee dalku ay nadireen. Intaa kadib waxaannu la kulannay dawladda, wasiirre afara ayaannu la kulannay, annagoo ka wada hadallay marxaladda iyo xaaladda dalku uu maraayo. Waxaanay maalintaa noo sheegeen inaannu dhinaca kale ee mucaaradka la kulanno oo mudaharaadada taagan aannu wax ka qabanno. Waa taladii aan ku kala tagnay wasiirre afara oo wasiirka arrimaha guduhu hormood iyo horseed uu u yahay. Intaa kadib waxaannu la kulannay mucaaradkii, waxaannu ka codsannay in ay joojiyaan mudaharaadadii ay ku baaqeen. Waxay naga aqbaleen in mudaharaadadaa ay joojiyaan ama ay hakiyaan, laakiin annaguna arrinta ay ka cabanayaan aanu soo dhex gallo, kadib markii ay noo sheegeen in iyaga iyo dawladdu xilliyo badan ay wada hadleen, afkuna uu isu qaban waayey, arrintana ay ku heshiin waayeen. Waxaannu ka aqballay inaannu soo dhex gallo. Waxaannu ka aqballay markii ay nala qaateen inay joojinayaan mudaharaadada in annaguna arrintaa aanu soo dhex gallo, inayna aqbaleen, kalsoonina ayna siiyaan, mudaharaadadana ay joojiyaan. Waananu ugu mahadnaqnay, maantana waa ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaannu ku laabannay dawladdii, waxaannu la kulannay madaxweynaha, guddidayadii isxilqaantay, iyadoo ay nala socdaan saddexda guddoomiye ee guurtida iyo baarlamaanka iyo maxkamadda. Waxaannu madaxweynaha ka codsannay inaannu arrintaas soo dhex gallo. Wuxuu madaxweynuhu naga codsaday, kadib markii aanu ka codsannay inuu mandate na siiyo amba kalsooni na siiyo, wuxuu naga codsaday si kalsooni uu noo siiyo inaannu guddi midaysan ku nimaadno, guddidaasoo ah guddidayadii shacabka ahayd iyo guddi ka kooban dhinaca guurtida. Guddidaa midaysani may shaqaynin. Sababtay doonta ha ku timaadee, guddidaasi guddi shaqaysa may noqonin. Intaa kadib waxaa la isu keenay mucaaradkii iyo muxaafidkii. Waxaa nala socday maalintaa la isu keenay si ay u wada hadlaan guddoomiyaha guurtida oo oday weynna ahaa, horseedna noo ahaa. Waxaa la jiray guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Markii laysu wada yimid mucaarad iyo muxaafid iyo guddidayadii, dawladdu annaga wax kalsooniya namay siinin. Waxaanay dawladdu ku dooday in arrintani ay marayso marxalad ay sharci u baahan tahay. Ugu dambaynna waxaa la isla gartay oo lagu heshiiyey in guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu ay arrintaas ka garnaqaan, annaguna annaga oo mahadsan aanu arrinta ka daawanno shaashadaha oo hadba hadka ay wax marayaan aanu la soconno. Arrintii sidaas ahayd ee aanu ku ogayn in la wada hadlaayo oo la garnaqaayo, waxaannu shalay ku baraarugnay iyada oo la leeyahay arrintii waa lagu kala kacay, iyada oo labada dhinac dhinac weliba uu shir jaraa'id qabanayo isaga oo ismahadsiinaya amba ismacaashsiinaya. Intaa kadib waxaannu jecel lahay inaannu baaqiyo kookooban u soo jeedinno Dhinacyo. Kow, waxaannu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aanu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaannu ka codsanaynaa oo aanu u soo jeedinaynaa.
Waxaan adkaynayaa oo dadka u sheegaya, annagu waxaan kaga nimid cidlanu kagama imane. Haddaan odayaashaas xilqaamin, cidlanu kagama imane. Waxaan kaga nimidnay labada guddoomiye gole baanu kaga nimid. Labada guddoomiye gole waxaanu leenahay, hor nin ceel guntii tago kaa soo warray waa waxbala'aane, dadka u warrama oo wax sheegaan leeyahay. Iyaga intaasaan kaga tegaya. Hadday wax inii dhiman yihiinna qabta. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay madaxweynaha, sidii loo sheegay, ninka maanta dalkan ugu sarreeya waa adiga Ilaahay u dhiibay. Waxaan kugu ducaynaya Ilahay kugu xil tiro. Madaxweyne, waxaa la doonayaa inaad dadkan isku waddo. Waxaa la doonayaa qodobada sharciya ee lagu cataabayo ilaalintiisa iyo socodsiintaa la doonayaa. Yaan madaxweyne jeebabka lagu hayne, waxa weeye shaqadaasi ha qabsoonto baan adi madaxweyne ku leehay. Dulqaad iyo tanaasul badan ninka laga doonayaana madaxweyne waa adiga. Xisbiyada mucaaradka waxaan ku dardaarmaynaa sidaa loo akhriyey, waad ku mahadsantihiin wixii aad naga soo golaateen. Waxaan nagu dardaaraynaa in aad tudhaan dadka, aad u tudhaan abaaraha dhacay iyo umuurtayna haysata iyo waxaasoo dhan aad u tudhaan, oydaan haddii la yidhaahdo abaabulka mudaharaadada ma naqaanine, inaad arrintaa ka tudhaan ood ka daysaan baan inagu dardaarina.
Waxaynu halkan isugu nimi in aynu hawshii aanu muddada ku soo jirnay ee xaaladda xusbiyada iyo nabadgelyada dalka inaannu maanta ka warranno. Soomaalidu waxay ku maamahdaa, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Micnaheedu waxaa weeye xaaladuhu marka qaarkood in si deggan oo hoose wax loo wada hadlo way ku qurux badanta. Laakiin annagu waxaanu nahay dhuunoo waxaa la dhuunta baa la afka iyo moqorkaba iyadaa u warhaysa. Inaannu maanta hadallo oo labadaa bilood ee dhowdhow aanu xog ururin iyo nabadgelyo aanu ku jirnay wixii ka soo baxay waa intaa Sheekh Ismaaciil sheegay dheeg, Suldaan Dhawl iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseenna iga horreeyeen, Suldaan Maxamuud Guuleedna iga dambayn doono. Hadalku hana koobnaado baa hana yaraado, waxna ha laga garto. Runtii xaaladdu waxay ku soo ururtay, annagu haddaanu dhaqanka nahay, in madaxweynuhu kalsoonidii uu yidhi waxaa weeye dhaqanka siin maayo, laakiin oo uu yidhi waxaan siinayaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida, waayo anigu sharci baan ku shaqaynayaa, iyagaa ay xukuma. Arrinkaa annagu waanu soo dhoweynay. Muddadaa intaa leegna waxaa weeye dadku waa ku fadhiyeen, xusbiyadiina waa ku wada hadleen, iyana goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in shalayto waxaan loo fadhiyeyni ay runtii ay dhacday oo waxaa weeye dalkii uu crisis dib ugu noqday. Arrinkaa markaa waxaanu leenahay labada guddoomiyena sidaa la sheegay ha hadleen oo ummadda ha u warrameen oo ha sheegeen meesha khaladku ka yimi. Annana waxaanu leenahay madaxweyne, dee labadaa guddoomiyaha mas'uuliyadda iyo sharcigaan marayo iyagaa ka mas'uula baad nagu tidhi, golona way ahayd in saddexdiinna wax ka soo noqdaan oo ummadda ay soo gaadhaan oo waxaa lagu hadlay ee saddexda xusbi ku hadleen isugu jawaabeen ee maalintii ugu horraysay meeshii ay taagnay ay maanta taagan tahay. Saddexdiina labadiina guddoomiye adiga iyo adigaa mas'uuliyaddeeda qaadaya, waayo labada guddoomiyena may hadlin, adiguna kalsooni baad siisay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dalkaadaa madaxweyne ka ah, wixii wanaagii ka yimaadana waxa weeye adiga ayaa waxa weeye sharafteeda qaadanaya, wixii dhibaatee ka yimaadana dee adigaa madaxweyne u ah. Waxaanu leenahay xusbiyada mucaaradkuna waa mahadsan yihiin, xusbiga Kulmiyana waa mahadsan yahay, laakiin dalka nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Madaxweynahana go'aan deg dega oo dalkan iyo dadku ay waxa weeye ku farxaan baa laga sugaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen laba qof oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saddex kalena ay ku dhaawacmeen halkaasi. Wariyaheena Bahaje Cabdulaahi ayaa qodobkaasi eegaysa.
Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago ayaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta lagula egtay ciidamo ka tirsan booliska degmadaas, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada xilliga qaraxa lala beegsanaya ay marayeen wadada ka timaada dhinaca Haanta Dheer ee gashaa suuqa ariga iyo qudaarta, waxaana ku geeriyooday qaraxa hal askari iyo kaaba markhaatigii suuqa qudaarta oo magaciisa lagu soo koobay Mukhtaar, halka saddex kale oo qofo ka mid ah uu yahay shacab ay ku dhaawacmeen. Ciidamada booliska ee qaraxa lala beegsaday ayaa socdaalkoodii iska sii watay kadib saacado ay u xirneed wadada oo inta badan maraan dadka ka ganacsada suuqa qudaarta iyo ariga iyo kuwa u adeeg doonta. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale wadada u dhexeysa Haanta Dheer iyo suuqa qudaarta ee degmada Afgooye qaraxyo lagula egtay ciidamo ka tirsan booliska degmada, kuwaasoo waxyeelo kasoo gaartay. Qaraxan ka dhacay maanta degmada Afgooye ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkan uu degmadaasi booqday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, isaga oo maamulka degmada kala hadlay sidii loo sugi lahaa amniga loogana hortagi lahaa dilalka ka dhaca degmada.
Hogaanka bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haddii dowladda ay cabashadooda wax ka qaban weydo ay qaadi doonaan tallaabooyin. Gudoomiyaha iskaashatada bajaajleyda ayaa Rays TV uga warbixiyey dhibaatooyinka isbiirsaday ee gaarka u ah bajaajleyda, wuxuuna fariin adag u diray dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga oo ah Cali Saciid Yuusuf Maxamed, ku magac dheer Sandheere, waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo oo matalaya ama ku hadlaya codka iskaashatada bajaajka gobolka Banaadir, ahna guddoomiyihii iskaashatada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo magaalada isbiirsaday, dhibaatooyin badan oo isbiirsada oo haysta, khaasatan bajaajka qaas u ah ayaan rabaa inaan kala hadlo. Waxaan rabaa inaan codsigayga u jeediyo, haddii waraysigaygaan idin soo gaaro, dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo cid walbo arrinkan wax ka qaban karta baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa inay codkeena u dhaganuglaadaan. Annaga waxaan haysta dhibaatooyinka ugu faraha badan oo ku dhaca magaalada maanta Muqdisho ka jira. Dadka dhallinyarada oo maanta shaqeeya magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo noloshooda eryada waxay u badan yihiin bajaajley. Bajaajleyda haddana waxaad mooddaa dowladdu dowlad ka soo timaada inay iska ilowdo, lacagta uun ka gurato. Calaa bajaaj kastoo meeshaan maraya lacagay bixisaa, maalintii nus doolar ku socotaa, bish $15 la jaajgareeyaa. Canshuurta si nadiif ay u dhiibaan. Waxaa marka lagu suntay oo maaragtay lagu sharciyeeyey inay tuugan yihiin, inay waddooyinka jaam ka dhigaan, inay broblem abuuraan. Saasay taa dhiiggooda lagu bannaystay, waa la dilaa, jagboontiyaa lagu dilaa, meel magaalada caadaa lagu dilaa. Hadda waxaa noo soo kordho kusii darsamaba, magaaladii jidadkeeda waa wada xirmeen. Midkii awl xeree dhagax ku xirraa iska dhaaf, kii furaana biyaha xiray, biyahaas xiray. Cid wax ka qabanaysa hadda uma jeedno. Cidda magac maaragtay magac iyo maamuus u laheed oo wax ku qaadanaysa ama dowladnimada ahaydna dowladda ahayd, khaasatan gobolka Banaadir ay ahayd. Saas darteed waxaan u jeednaa hadda cid wax noo qabanaysa inaysan jirin, gobolkii Banaadir uusan shaqaynayn. Dowladdii horena waa na ilowdo, waa naga tagtay. Midda hadda timidna waxba kuma haysano. Annagu sidii dowladdii hadda ay timid aan u taageeraynay, taageeradii aan taagayna weli kama haysanno, waxqabad kama aragno. Waxaad u jeedin in roobab da'een gobolka Banaadir, canshuur laga qaata maamulka maaragtay, canshuur la'aan ma ahin oo dad dhaqaale bixiy waddanka soo geliyaan nahay. Haddana wax naloo qabto iyo cid wax noo qabanaysa midna uma jeedno. Taas waxaa noo sii dheer hay-adihii amniga, khaasatan booliska gobolka Banaadir. Markii hore aaday noola shaqay jireen, xawaalaheenay ka warqabeen, dhibaatooyinkeenay wax ka qaban jireen. Hadda waxaad mooddaa in layska keeni laaba. Wax naloo qabto intay iska dhaafto, shabadaama nalaku dhejiyey. Waxaa la yidhi bajaajleyda waa tuugo, amni darrada magaalada ayagaa ka wada, dhibaatada ayagaa geysta. Waxaa la isku dayey shaqooyinka in laka joojiyo. Hadda waxaa la yidhi ilaa 6 saac maba shaqay kartiinba. Ayadii haddaan ku qanacnay oo xataa aan joogno, dadkii habeenkii shaqay jiray maalintii u soo jabeen. Waddooyinkii waa cariiri, waa dhibaataa ka jirta, saxmad meel la mara male, shaqa ma jirto. Calaa ay xaal cid noo garaabta ma hayno. Wax hadda aan ka hadlaynana wax beenaho annaga aan soo mataalna maaha, wax waadaxoo dadku u wada jeedaan waaye. Maanta ugu dambaysay yar bajaajlaha dabka lagu dilay, dhacdada lagu dilay waa la fahmi karaa. Meel jaam aheyd oo biyo yaallaan oo meel laga mara la arag oo biyo isdhex yaallaana lagu dhex dilay, waa la ogaa wixii ka dhacda, waa loo wada jeeday. Codsigeenna wuxuu si khaasa u taabanayaa oo aan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Markii aan fiirinay ifafaalihiisa, waxaa noo muuqday madaxweyne daacada oo cajiiba oo sidii hore ka duwan oo dadka u naxaya. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne, maalin dhawood waxaad booqatay dhallinyaro 3 sano la'aa oo waddanka baalka ii sheeg Eritrea lagu la'aa oo askar Soomaaliyeed aan soo noqday. Waa laga naxayay, waalidiintood waa u ooyayeen.
Laakiin waxaa moodaa kuwa hadda magaalada jooga inaan loo ooyeyn, cid walba ay ilowday, wax ka hadlaa dhibaatadooda aysan jirin, cid wax u qabanaysa ay jirin. Booliska Soomaaliyeed waxaan cabasho uga nahay, wayna la shaqay jireen, nala shaqayn hadda kuma hayno. Guddi bajaajaan samaynay, guddi bajaajaa jira, iskaashajaa jirta, bajaajleydu ku wada kalsoon tahay, nidaamay ogol yihiin. Nidaamkeena in nala kala shaqeeyo waa la diidey. Gobolka Banaadir ugu horreeya waa diidey. Ciidamada nabadgelyada waxay dhahay haddii gobolka uusan waxba qabanayn, annaga maxaan qaban karnaa, bedeli karnaa? Hadda marka codsi waxaan soo jeedinayna, haddii la rabo nabadgelyada in wax laga qabto, ninka bajaajlaha miskiinka bariiska raadinaya dembiile maaha. Ninka dembiilaha oo tuugga ah booliskaa loo sameeyey inay qabtaan. Mushaarka waxay ku qaataan dowlad ku yihiin, qaran u yihiin, inay ninka tuugga qabtaan. Laakiin ninka bajaajlaha oo miskiinka shaqaysana in la yidhaha tuuga taa, mootada soo bixi kartid, inta ma mari kartid, inta ma yeeli kartid, taas kama filayn dowladda. Waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaad warkeena u dhigo nuglaatid. Booliskana waxaan ka rabnaa, way nala shaqay jireen, waan jecelnahay, waa booliskeenii, sida saxdaa inay noola shaqeeyaan, guddiyadeena ay la shaqeeyaan. Bajaajleyda ma annaga ma difaacayno, tuugaa ku jirto, dad dhibaato waa ku jirta, waa laga helaa, kuwa baabuurta waday ku jirtaa. Laakiin waxaa la rabaa kala safaayar, waxaa la yidhaha in la kala saaraa la rabaa. Waxa lagu kala saari karaana waa nidaam. Nidaamkiiyaan keennay, bajetkii noocii wax walba lagu samayn lahaa ayaan keennay, A iyo B in loo kala bixiyaan keennay, nidaamkii oo dhan aan diyaarinay. Taraafika way og tahay, booliska dadka xijaara ugu sarreeya waa og yahay, ku-xigeenadiisu waa og yihiin, degmooyinka waa og yihiin, laakiin gobolka Banaadir wax ka soco waaye. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, arrinteenna inaad u dhega nuglaatid, nagala hadashid. Xaaladdu magaaladu caadi ma aha. Maanta ugu dambaysay waxaa igu maqaalo ah wiilka bajaajlaha marka la dilay, mid kale oo bajaajlaha oo baangad wata inuu askariga madaxa ku dhiftay. Inuu dhintay in kale ma sheegi kara aniga, waxba kama hayo, laakiin sheekada sidaan ku maqlo waay. Xaaladdu marka dadka intaysan dhallinyaradu isdilin, kuwa booliskana waa dadkeennii, kuwa bajaajka watana waa dadkeennii, in la kala badbaadiyay u baahan yihiin, in nidaam loo maaragtay bajaajleyda nidaam loo sameey u baahan yihiin. Booliskuna waxay u baahan yihiin si ay nidaamka u saxaan inay kan tuuga qabtaan, kan xun qabtaan, kan fiican in loo shaqeeyo u baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa waddooyinka xiran in laka furo, biyaha waddooyinka yaalla in laka qaado, canshuurta aan bixin in wax nala kugu qabto, alla ka cabsi inuu jiro. Waa codsigeenna ugu dambeeya. Madaxweyne, adaan natiijada kaa sugaynaa, adaan kugu rajo weynaay. Ra'iisul wasaare, adaan kugu rajo weynaay, baarlamaankan wax ka sugaynaa. Hadalka aniga aan ku hadlayo bajaajley oo dhan aa qabta, laakiin diyaar uma nihin inaan inta waddo xirno, meel soo dhoobanno, bannaanbax samayno, dhibaatooyin aan geysanno, weli diyaar uma nihin. Ha la kala shaqaysto, boolisku shaqadiisa ha qabsado, bajaajku shaqadiisa ha qabsato, dowladdu shaqadeeda ha qabsato, dadka ha la kala nidaamiyo. Bajaajley waxaan mar labaad ay codsanayaan in il nala goonihi nala ku fiiriyo, nala arko. Ma waxaan nahay dad xun mise dad fiican? Xumaanteenna waad aragteen, wanaaggeenna fiiriya. Dadku way isku dhex jiraan. Nidaamaan leenahay, nidaamkeena halala shaqeeyo, guddigeenna halala shaqeeyo, ha nalala hadlo. Madaxweyne, ha nalala hadlo, ha nalala shaqeeyo. Wax aan wadna hala fiiriyo. Nidaamaan leenahay, nidaamkeena halala shaqeeyo. Inta xun iyo inta fiican annagaa ku dhex jirna, annagaa kala saari karna, ha nalala shaqeeyo. Waa codsigeenna ugu dambeeya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dilay qof shacab ah oo afur usoo raadsaday xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed. 25-kii Mey ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamada ammaanka ay ku wareejiyeen eedeysanahaasi xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Wariyaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi eegaya.
Maxamed Aadan Cali Guduudow ayaa loo soo xiray dilka Allaha u naxariistay marxuum Siciid Xasan Shiiqow 29-ka bisha Abriil sanadkan dil loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Bishii ina dhaaftay ee Ramadaan ayuu marxuumka u dhintay xabad uu si kas ah ugu dilay Guduudow. Marxuum Siciid Xasan Shiiqow oo afur usoo doontay xero agoona oo booliiska raashin ay ku qaybinayeen si loo gargaaro dadka danta yar. 25-kii Mey ee sanadkan ayaa ciidamada amniga waxa ay ku wareejiyeen eedeysanayaasha iyo eedda loo haysto xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida. Isla xilligaas ayuu garsoorka ciidamada ogolaaday in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsugo ahaan. Baaris dheer kadib oo ay wax iska weydiiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo goobjoogayaal marka uu dilka u dhacaya goobta ka agdhawaa iyo ehelada marxuumka, ayaa bilowgii bishan xafiiska laga ogolaaday fadhigii ugu horreeyey ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo eedeysane ka ahaa Dable Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudow oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 43aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Qareenka u doodayey eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in laga qaado magta marxuumka, uuna qiran yahay in dilkan uu geystay. Fadhiyo kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukun ee ku riday ayaa ugu dambeyn xukunka waxaa isku raacay xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudow Ayaa waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Siciid Xasan Shiikow, sida dhinacyada dacwada uu u sheegay warbaahinta, sida dhinacyada dacwadda iyo warbaahinta uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukun sugaha dilka toogashada lagu xukumay ee Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudow ayaa xilligan waxa ay maxkamaddu sheegtay inuu u furan yahay racfaan ku aadan in uu qaraal ama hadalkiisa uu dib loo dhageysan doono.
Midowga Yurub ayaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay malaayiin doolar oo lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Lacagtan oo gaarayso 13.5 milyan oo yuuro ayaa lagu shubay khasnada qaranka. Lacagtan waxa ay ka mid ahayd 92.9 milyan oo yuuro oo lagu taageerayay miisaaniyadda iyo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Aamine Nuur.
Midowga Yurub ayaa lacag dhan 13.5 milyan oo yuuro ku taageeray miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagtan oo ah 13.5 milyan oo yuuro lagu shubay khasnada qaranka ayaa qayb ka ah 92.9 milyan oo yuuro oo lagu taageerayo miisaaniyadda iyo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo uu maalgeliyey Midowga Yurub oo markii u horreysay la isku raacay 2018-dii. Kaalmadan ayaa ka kooban qaybo joogto ah iyo kuwo isbedbedelaya. Tan dambe waxay ku xiran tahay horumarka lagu sameeyey dib u habeyn dhaqaale iyo bulsho lagu heshiiyey. Taageerada tooska ah EU ee miisaaniyadda federaalka waxaa lagu gol leeyahay in lagu taageero hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee Soomaaliya iyo taageerida dib u habeynta dhaqaalaha lagu gaarayo dhamaystirka heerka.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan digniinaha lagu muujinayo heerka ay gaari karto abaarta haddii aanan roob di'in, gurmad kalena aan la helin. Wariyaheena Aamine Nuur ayaa qodobkaasina eegeysa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in markii xilkan uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda u xirtay sidii uu ula kulmi lahaa wadamada dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya si ay uga daba tagaan kaalmada loo qorsheeyay dalka. 8% ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in kaalmada la heli karo ay joogtay, balse dadaal kadib hadda la gaarsiiyey 30% maadaama indhaha caalamka lagu soo jeediyey xaaladda Soomaaliya. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada ayaa sheegay in howshu kaliya aanay ku sinayn in beesha caalamka kaalmo la weydiiyo, balse dadka wax haysta qudhooda laga ururinayo wixii ay awoodaan. Waxaa noo hagaagay in markii aan imaanaynay inaan kicino oo indhaha adduunka kusoo aadino dadka abaartu saameysay. Kulankii ugu horreeyay ee Qaramada Midoobay aan la qaadana waxa ay noo sheegay inay hayaan 8% lacagta gurmadka. Hadda waxaan imaanay 30% kadib markii dad badan soo jawaabeen. Midda kale, in loo qareemo ayaan wadno oo waxa aan kulamo toos ah iyo kuwa ku qabsooma muuqaalka fogaan aragga kusoo bandhignay saameynta abaarta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in wax ka qabashada abaarta lagu daro qorshaha qaranka si looga hortago dib usoo laba kacleynteeda. Abaarta waxyaabo badan ayaa sababay, sida colaadaha, isbeddelka cimilada, dhirta la jarayo iyo arrimo kale. Soomaaliya oo ah dal kheyraad badan haysta, in 4 sano kasta gaajo loogu dhinto waa ayaan daro. Naf badbaadinteeda waxaa barbar socda in qorshaha qaranka lagu daro qadiyad qaran sida amniga, siyaasadda, dastuurka, arrimaha dibadda, balse abaarta in lagu daro waa muhiim. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in deegaanada uu booqday uu kusoo arkay dad ku nool xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah, taasina ay keenayso xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo ku ceyrtoobay abaarta dalka ka jirta. Dadaalka socda waa naf badbaadin. Dhibka meesha asalka ahna waa in la fiiriyo dadka soo qaxay, caruurta macluusha hayso, dadka daruufaysan, si ay xaaskiisa xanuunsan tahay oo uu wax ku daaweeye aanay jirin, islamarkaana cunugeedu macluul hayso. Marka aad aragtid aad ayay u xanuun badan tahay, ayuu hadalkaasi sii raaciyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada ayaa tegay qaar ka mid ah meelaha ugu daran ee dib u dejinta loogu sameeyey qoysaska kasoo barakacay abaarta ka jirta Soomaaliya. Waxa uu kulamo la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, culamada, ganacsatada, madaxda dowlad goboleedyada, safiirada hay-ado kala duwan iyo dadka uu arko inay gacan ka geysan karaan wax ka qabashada abaarta ka jirta dalka.
Ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Taliska howlgalka waday ayaa sheegay in xubnahani ay weeraro ka geysan jireen gobolkaasi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fulinayay deegaanada looga yaqaan Bariweyne iyo Warta Madax Maroodi oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Cabdulaahi Halac, oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaas, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amnigooda. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo mararka qaar weeraro ka geysan jiray deegaanada howlgalka laga sameeyey. Deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kamid ah deegaanada ugu amniga xun ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana aada ugu xoogan oo marar walba weeraro ka geysta Al-Shabaab. Booliiska Mareykanka ayaa xiray xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo ay ku jirto Ilhaan Cumar. 16 xildhibaan oo ka tirsan aqalkaasi Koongareeska Mareykanka ayaa lagu xiray iyaga oo ka qayb qaadanaya banaanbax ka dhexayay afaafka hore ee maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka. Wariyaheena Bahjo Cabdulaahi ayaa qodobkaasi eegeysa.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska dalka Mareykanka ayaa la xiray kadib markii ay ka qayb qaadatay mudaaharaad ka hor dhacay maxkamadda sare ee Mareykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd 16 xildhibaan oo la xiray iyagoo ka qayb qaadanaya banaanbax lagu horsameeyey maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa bayaan qoraal ah soo dhigtay bogga ay Twitterka ku leedahay ku sheegtay in la xiray iyadoo ka qayb qaadanaysa ka falcelinta go'aanka maxkamadda sare, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto banaanbaxa ilaa iyo inta ay ka keenayso isbeddel wax ku ool ah inta karankeeda ah. Waraysi ay Ilhaan Cumar siisay wariye Isam Murphy oo ka tirsan idaacadda WCCO ayay ku sheegtay in la siiyey tagid ganaax ah oo dhan $50, sidoo kalena sawir laga qaaday iyadoo xabsiga ku jirta, laakiin aan faraha laga qaadin. Xildhibaan Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada kale ee la xiray ayaa ka qayb qaatay banaanbax lagu horsameeyey maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Banaanbaxan ayay uga soo horjeedeen go'aanka ay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ku diiday sharci ogolaanaya in haweenku ilmaha iska soo ridi karaan. Booliska magaalo madaxda dalka Mareykanka ayaa xaqiijiyey in 34 qof lagu xiray mudaaharaadkii dhacay. 34 qof ee la xiray waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar iyo 15 xubnood oo iyaguna ka tirsan Koongareeska Mareykanka.
Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay usoo qiimeeyaan baaxadda abaarta ku dhufatay deegaanadaasi Galmudug, waxaana magaalada kusoo dhaweeyey maamulka magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa warbixin siiyey xubno sarsare oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug.
Soo dhaweyntaas kadib, anigoo qof kasta ku salaamay maskabkiisii, maayarka iyo guddoomiyaha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, madaxa barnaamijka Baxnaano Marwe Fardowsa iyo Xasan oo financeka iyo communicationka oo imaana isla soconay, intaba mahad weyn baan inii haynaa. Soo dhaweyn baan isleeyahay waan ku dhaafaynaa. Wixii ka dambeeyana wixii aan u soconay wuxuu noqon doonaa inaan sidii aan awalba inii sheegnay aan dib u dhiganno. Mar labaad baan inii mahad celinayaa.
Ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa laayay koox burcad ah oo dhac ka geysan jiray magaaladaasi Nairobi. Waaxda dambi baarista booliiska Kenya ayaa xaqiijiyey in toddoba dabley ah ay ku dhinteen iska hor imaadkaasi. Waryaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasina eegaya.
Booliiska dalka Kenya iyo dabley hubeysan ayaa oo dhac u geysan rabay dukaamo ganacsi ayaa waxaa israsaaseen ay ku dhex martay caasimada Nairobi. Waaxda dambi baarista ee CID da ayaa sheegtay in toddoba dabley ah lagu dilay iskahorimaad dhex maray booliiska iyo dableydan oo ujeedkeedu ahaa in ay dhac ka geystaan ganacsato Soomaaliyeed. Waaxda dambi baarista ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in baaris dheeriya ay wadaan dadkan dhibaatada ka geystay magaalada Nairobi ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa inay dhacaan dukaamo ganacsi, iyagoo sidoo kale dad ganacsataana dhaqaale ka qaatay. Dableyda la dilay ayaa da-dooda waxa ay ka hooseysay 25 jir, iyadoona qofka ugu yar uu jiray 18 sano, sida ay sheegtay waaxda dambi baarista ee CID da iyo ciidanka booliiska dalka Kenya. Booliiska ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo ku aadan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taas oo lagu baacsanayo burcadda iyo dadka dhibaatada falalka amni dare ka wada Kenya. Dableyda ayaa ugu dambeyn ganacsatada waxa ay ka dhaceen laabtoobyo iyo agab u badan taleefano, sida ay booliiska u sheegeen warbaahinta. Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta Dhaca loo geystay ayaa waxa ay dhankooda codsadeen inay u baahan yihiin magdhow ku aadan hantida laga qaatay. James Mugugu oo ah taliyaha booliska magaalada Nairobi ayaa sheegay in ciidamada ay ka hortageen dhacdadaas, iyaga oona toogtay dableeda dhaca u geysanaysay dukaamaka ganacsi ee ku yaala magaalada Nairobi. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallo lagu bacsanayo dableeda wadata biskooladaha oona hadda dhaca u geysatay ilaa iyo afar xarumood oo goobo ganacsi u badan. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV.
Midowga Yurub ayaa Azarbajaan heshiis kula gashay inay gaaska ka iibsato ilaa iyo laga gaarayo sanadka 2027-da si loo yareeyo baahida ka dhalatay ku tiirsanaanshaha gaaska Ruushka. Heshiiskan ayaa waxa uu ku kacayaa balaayiin doolar. Waryaheena Aamine Nuur ayaa qodobkaasi eegaysa.
Midowga Yurub ayaa dalka Asarbijaan la saxiixday heshiis isfahan hordhac ah oo lagu jibaarayay gaaska dabiiciga ah ee ay kala soo degaan wadankaasi. Heshiiskan ayaa ogolaan doona in Midowga Yurub oo Asarbijaan gaaska kasoo iibsado ilaa sanadka 2027-da, iyada oo qarashka ku kacayana uu gaari doono balaayiin dollar. Midowga Yurub ayaa bilihii dhowaa isku dayay inuu yareeyo ku tiirsanaanta gaaska Ruushka si dhaqaalaha looga yareeyo Moscow sababo la xiriira duulaanka ay ku qaadeen Ukraine.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Mudane Cabdi Jaamac Waayeel, ayaa qalinka ku duugay in deegaanka Faca Weyn ee degmada Galinsoor ay buuxisay shuruudihii degmanimo ee looga baahnaa, sidaasina ay ku tahay degmo ka tirsan maamuladaasi Galmudug. Wariyaheena Maxamed Muxyidiin Saxan Soxo ayaa qodobkaasi eegaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Galinsoor ee gobolka Mudug, iyadoona si diiran ay ugu soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool deegaanka Galinsoor. Soo dhoweyn kadib ayaa halkaasi waxaa laga jeediyey khudbado aada u muhiim ah, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel uu sheegay in maanta laga bilaabo degmo ay u aqoonsadeen degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud.
Anigoo wakiil ka ah madaxweynaha dowladda Galmudug iyo xukuumadda Galmudug iyo golaha baarlamaanka, waxaan rabaa inaan halkan uga dhawaaqo degma'aanshaha degmada Galinsoor. Galinsoor, sidii laga soo sheekeeyey, waa magaalo qadiim ah oo ku taalla bartamaha dalkeenna. Waa degmeel astaahisha taariikhdeeda iyo wakhtigeeda markii la eego iyo dadka ku noolba, meel istaahisha bay ahayd in mar iyada loo hormariyo, laakiin Ilaahay idankiisa maantay noqotay inaannu ku dhawaaqno degmanimadeedii.
Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka qayb gashay, iyadoona ay si weyn usoo dhoweeyeen degmo ahaanshaha loo aqoonsaday degmada Galinsoor. Waxaana golaha wasiirada Galmudug maalmaha soo socda la horgeyn doonaa isla degmada Galinsoor oo aqoonsaday wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Waa kuwaana qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay oo soo dhoweeyey degmo ahaanshaha degmada Galinsoor.
Reer Galinsoor waxay u soo bannaan baxeen maantay inay soo dhoweeyaan wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Mudana wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Galinsoor, gacmo furan ku soo dhowow. Shacabkii adigu mas-uuliyadda aad u haysay weeye waxa meeshaan dhooban oo ku soo dhowaynahaya. Ku soo dhowow. Waxay kaa rabaan reer Galinsoor oo maanta u soo bannaan baxeen oo u taagan yihiin, mudana wasiir, inaad ugu dhawaaqdid degmadii Galinsoor.
Degmada Galinsoor waxay soo martay 18 dowladood ayay soo martay, saddex dowladood oo gumaysigii iyo dowladdii kumeelgaarka ahayd oo daaqiliga ahayd oo Cabdulaahi Ciise hogaaminayay, iyo dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Cabdirashiid, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo baarlamanka oo baarlamankii 11aad hadda aan ku jirno, 18kaas. Meelaha kalayto oo hadda lagu baaqay in laga dhiga degmooyin, raalli waa ka nahay, kama xumin, laakiin markii burburku dhacay kabacdi deegaamo la degay weeye. Laakiin Galinsoor 18-kaa dowlad ayuu soo joogay, magaalo guuna weeye. Sidaas awgeed dowladda Galmudug waxaan ku baaqaynaa gacan bidixaynta aan tirsannay oo haddana kaga jawaabay oo aan ka qanacnay inaysan mar dambe dadka aan buuq dhibaato lagu abuurin, oo waxa aan rabno waa degmo, degmada si xushmad leh oo xayiya oo kartiya dowladda ay noo siiso ayaa codsanaynaa oon soo jeedinaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa nin baa walaalkii u yimid, siday hadda reer Galmudug kuugu yimaadeen. Wuxuu yidhi, "Walaalow, 12 eray baan ku leeyahay." Intuusa soo dayn buu yidhi, "Horta haruubka caanaha hoo." Caanihii markuu qurquriyo ka dhargay ayuu yidhi, "Sheego." Intaasay ku sinayd buu yidhi. Galmudug waxay yacni leeyihiin reer Galinsoor, "Wasiir degmaan rabnaa, wasiir degmaan rabnaa, wasiir degmaan rabnaa." Inaad siisay baan aaminsanahay.
Waxaan idin leeyahay, mudana wasiir, magaaladan waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo taariikhdeedu ay meel dheer ku qoran tahay. Ma ahayn maanta Ilaahay amarkiisay ku noqotay inay degmadeeda laga hadlo. Gobol bay mudnay, gobol bay mudnay.
Intaasi maanta waxay u taagan tahay iyo in la mida oo weli derbiyada fadhida oo meeshu qaadi weyday, waxay u taagan tahay adiga iyo Ilaahay weynaa. Waxay kaa doonayaan mudnaan dadka la wada siiyey oo aan uga horraynay, weliba dadka la siiyey annagaan uga xumayn. Madaxweynihii yimaadaaba afar madaxweyney magac maraysaa Galinsoor inta la yidhi degmo baad leedihiin.
Wasaaradda iyo Galmudugba howlahan daadejinta maamulka oo wasaaradda arrimaha gudaha ay u xilsaaran tahay, qorshe iyo jaangooye ayay ku socotay.
Wasiir iyo guddoomiye, waxaan rabnaa reer Galinsoor waxay tabanayaan xaquuqdii Galguduud inay ka maqan tahay. Waxay tabanayaan inay noqdeen meel no man's land ah oo dhul aan dad lahayn, oo markay Mudug timaadana la yidhaahdo waxaa tihin reer Galguduud, Galguduud markay timaadana la yidhaahdo waxaa tihin reer Mudug. Waxaan rajaynayaa maanta haddii Ilaahay idmo inay ka bixi doonto, oo maxaa yeelay waxaa maanta nala jooga guddoomiyihii gobolka Galguduud baa fadhiya, wasiirkii arrimaha gudahana waa fadhiyaa, dawladdii way ku dhan tahay. Waxaan rajaynayaa xaquuqda Galinsoor maanta wixii ka dambaysa mas-uuliyiintaas haddii Ilaahay idmo inay ku dabafaysho.
Waxaan rabaa mudane wasiir iyo golaha wasiirrada iyo xildhibaannada iyo wafdiga uu soo diray Galmudug loo soo diray degmadan. Degmadaani waa calooshii Galmudug wey. Waa meesha isku xirta Mudug iyo Galgaduud wey, meesha isku xirta weeye. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Galmudug, wasiirkoo nala fadhiya, golaha wasiirrada reer Galmudug dhammaantiis, codsiga bulshadu codsatay oo ahayd degmaha nala siiyo, codsigaasaan ku jiraa, degmadaha nala siiyo.
Si kasta ha ahaatee, degmada Galinsoor ayaa ah deegaan aada u fac weyn oo ay ku sugan yihiin bulsho aada u fara badan. Maxamed Muxidiin Saxan Soxor, Rays TV, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubinteenii ciyaaraha oo diyaar uu inoola yahay wariyaheena Maxamed Ibraahim Biibay.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibkan u dhashay dalkaasi Holland ayaa muddo aad u fara badan baa lala xiriirinaya u dhaqaaqista Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, inkastoo oo maalmihii ugu dambeeyaba laacibkani Dion uu ka cagajiidayay inuu ka ambabaxo stadia kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse maamulka kooxda kubadda cagta Barca ayaa dhankooda markaa sheegaya in ay diyaar u yihiin in gacantooda ay ka bixiyaan xidigaasi Dion, inkastoo ciiraankani uu gabi ahaanba ka biidiidan yahay inuu u dhaqaaqo xagaagan horyaalka Premier League. Balse maalmahani oo jahwareer xooggan uu ka muuqanayay ciiraankani mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hadda loo arkaa in fursad xooggan arrintaasi ay u tahay kooxda Chelsea oo ay Manchester Premier League aadka ugu xifaaltamaan, taa oo ay doonayaan in ay dalabkoodii ugu horreeyeen marka ay ka gudbin doonaan oo rasmi ah xidigaasi qadka dhexe kooxda Barcelona ee Diona. Maamulaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa fursad xooggan u arkay arrintaani in laga dhaadhicin doono ciyaaraankaasi aqbalaad ku aadan garoonka Stamford Bridge inuu markaa usoo dhaqaaqo.
Haddaba Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan imaanshaha Neymar ee garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City Etihad Stadium, kadib markii warbaahinada kala duwan ee reer Yurub qaarkood bay aad u hadlayeen sheekadani ee maalmahanba. Laakiin Pep Guardiola oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa yidhi tani waa riyo, maadaama waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Manchester City garoonkeeda ay ku sugan yihiin ciyaartooy tayadooda ee aad u sareysa. Neymar waa ciyaaryahan cajiib ah, waa laacib kalsooni buuxa ay ka muuqanayso, laakiin xilligan uma baahna Manchester City in garoonkeeda marka uu kasoo degto. Ayadoo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska dhawaan ay soo bandhigtay xidigaasi Neymar inuu marka u dhaqaaqo Manchester City si ay u helaan ciyaaryahan ku dhasha dalkaasi Portugiiska ee Bernardo Silva, laakiin ugu dambeyntii arrintaasi waxaa albaabada ka xirtay kooxda City oo ku wargelisay in aysan isku dhigmin Bernardo Silva iyo Neymar Jr., sidaas darteedna ay doorteen in Bernardo Silva uu kusii sugnaado garoonka Etihad Stadium. Sheekadani waa mid aad u sareysa, laakiin hadda Pep Guardiola oo hogaaminaya City ayaana markaa sheegay in uusan dooqiisa ahayn wiilka reer Brazil ee Neymar Jr. Paris Saint-Germain qaati ayay ka taagan tahay, meel ay ku bixisa ayayba la'dahay ayaa la leeyahay xidigani Neymar Jr, maadaama milkiilaha sare kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu guud ahaanba necbaystay ciyaaryahankani Neymar Jr inuu kusii sugnaado kooxda ka dhisan magaalada Paris ee PSG. Ciyaaraankan ayaa dhawaanahanba ay ku meereysanayaan labadani kooxood ee ka dhisan horyaalada Spain iyo sidoo kale Ingiriiska, waa Liverpool iyo Real Madrid, balse kaliya waxa ay labada kooxoodba ay rajeynayaan inay heli karaan saxiixa xidigaasi Bellingham June sanadka 2023, waana qorshaha ugu dambeeya oo fursad xooganayba ay u tahay. Inkastoo wararka qaarba ay tilmaamayaan Liverpool in muhiimadeedu ay tahay bisha January ee sanadka cusub 2023 in qorshahani ay dardargelin doonaan, kaliya hadda waxay doonayaan bal inay ka helaan 19 jirkaasi qadka dhexe ku wanaagsan ee Bellingham heshiis shakhsiyaadba. Laakiin Borussia Dortmund arrintaasi waa ay ka warqabtaa, waxaana ay doonayaan in maalmaha soo socda ay lacagiisa kor usii qaadi doonaan haddii ay sii laba jibaaraan labadani kooxood ee kale ah Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid damaca ku aadan xidigaasi Bellingham. Ciyaaryahankani ayaana markaa ay doonayaan labadani kooxood, inkastoo weli laga warqabay inay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League oo il gaar ah ku haya xaaladda ku aadan xidigaasi Bellingham, balse Liverpool ayaana markaa rajeynaysa in ay ku xoog badnaan karto dalabka ciyaaryahankaasi, waaba haddiiba hoos u dhac uu ku yimaado kooxaha kale ee marka ku hardamaya loolanka laacibkaasi Bellingham. Bartilmaameedkaasi waa laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ee Bernardo Silva. Laacibkani ayaana horey u cadeeyay inuu aad u xiiseynayo stadiga kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo ay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ay ka biidiidan yihiin in ay gacantooda ka bixiyaan laacibkaasi Bernardo Silva, waayo waxay suuqa ka waayeen bedel u qalma laacibkaasi Bernardo Silva. Sidaas darteeda waxay kooxda kubadda cagta City go'aansanaysaa in ay markaas sii adkaysato xirnaanshaha ku aadan Bernardo Silva garoonka Etihad Stadium. Laakiin Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka ayaana markaa labadii toddobaad ugu dambeysay ku dulmeereysanaysay damaca ku aadan xidigaasi Bernardo Silva. Heshiis shakhsiyaadba waa ay la gaartay kooxdaani sida lasoo warinayo, laakiin saxaafadda dalkaasi Isbaanishka qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaanba in dalabkani ku aadan Bernardo Silva ay gogol markaa u tahay in uu noqon doono ninka ay markaa ku bedelayaan xidiga Frenkie de Jong, kaasi oo ay xoojinayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona in guud ahaanba ay garoonkeeda ka diraan. Bernardo Silva ayaana loo arkaa mudnaanta koowaad in uu yahay ninka kaliya ee bedeli kara laacibka reer Holland ee Frenkie de Jong, oo ay suurtagal tahay inuu usoo dhaqaaqi doono horyaalka Premier League, inkastoo ciyaaraanku uu aad u doonayo in waqti kale ula sii qaato kooxdiisa Barcelona. Intaa ayaanu kusoo afmeerayaa xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintaan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idin kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dal iyo dibad aynu idinka haynay. Warka wuxuu idinka imaanayay telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Sahra Axmed ana waa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, ammaanaha.